Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikh nololeedkiisa mucjisadii khaalidadaaheeday oo aan la mid ahaynin mucjisooyinkii ambiyada la siiyey oo kale aan ahayn, oo weligeed baaqi noqonaysa ilaa cinda qurbi qiyaami saacati laga gaaraayo, qur-aankaas kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ku soo dejiyey ayaa taariikhda u weyn kaas ayaa ah. Maxaa yeelay Ilaahay baaba noo sheegaayo, wuxuu Allana leeyahay subxaanahu wa tacaala dhaar isagoo ku maraaya oo xaqiijinaaya: waxaa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaasu waxa weeye waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax kalou ixtimaali kara ma jirto. Marka Ilaahay yaana dhahayaba nuuraa idiin yimiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyadan markii la keenay wax kasta ayaa nuuray oo iftiimay. Waxaa axaadiista saxiixa soo aroortay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka markuu u hijrooday, Maka waxaan dhihi lahay markuu Maka ka hijrooday oo Madiina uu tegey, xadiis uu Jaabir leeyahay oo saxiixaynka ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaas markuu tegey wax kasta oo maaragtay beledkaas iyo agagaarkiisa ahay kulli waa nuureen, nuur loo jeedo ayay nuuraayeen. Maalintii Ilaahay oofsadane wax kasta oo maaragtay Madiine iyo agagaarkeeda ahay nuurkaas waa ka demayaa la yidhi. Waa sidii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun ou dhah Ilaahay.